Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale xubinteeni faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa, hadduu eeba uu idmo, xaruntii Nise ee Habar Khadiija oo caawa gabi ahaanba qeybta hubka kaydka basbeersay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho aada moodo habeenadan inuu amnigeedu uu degan yahay, kadib markay ciidamada dowladda ay aada howlgalyo xoogan ay daafaha magaalada Muqdisho ooga bilaabeen. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ururka Al-Shabaab saraakiisha ugu sarsareysa oo raba in ay si beelaysan ay dowladda iskugu soo dhiibaan oo nin walbaba qabiilkiisa uu hoos galo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana isha ku hayaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Soo dhowow Gooni. Wararku waxay sheegahayaan xarunta Nisa caawa inay gubatay. Nisa yaa gubay?
Nisa yaa gubay anaa weydiinaysa, waa la yaab. Niyo xarunta Nisa qaybta hubka, keedka hubka ayaa gubatay. Marka waxaana waa wax lala yaabo, waa meel hubka oo ku xariisnaa magaalada Muqdishona qaraxyada aad looga maqnaya caawa habeenimadan. Marba mar ka dambeysana waxbaa damaya, debdemis soo gaara meesha ma jiro. Marba mar ka dambeysana qarax baa yeeraya oo hubkiiba sii bacbacleynaya meesha, marba wax weyna qarxayo, mar wax yaraa qarxayo. Marka niyahow arrinta waa la yaab. Hay-adda NISA waxyaaba badan lagu eedeynayana hadda wixii way isa soo tarayaan. Waxaana wararku ay sheegayaan in hay-adda NISA dhexdeeda ay ka dambeyso gubashada Habar Khadiija, sababtoo waxaa leeyahay saraakiil fara badan oo waaweyn oo shabaabka meesha ku jiro uu kamid yahay Doctor Fanax ayaa la doonaya in la fakiyo, taasoo marka suuragal ka dhigayso markay qaraxyadu dhacaan oo ciidamada isku dhex yaacaan in macnaha dhibaatada ay soo badato, markaas la mashquulo. Ciidamada ee NISA intooda badan howlgala loo diray habeenada lasoo dhaaf, howlgalay magaalada ka wadeen. Marka xarunta dad yar oo waardiyaal ayaa ku haray, kuwaas ayaana hadda sheegaya in ayaga ka dambeeyeen. Wararkan waxay sheegayaan inay NISA raggeeda ugu sarsaray iyo ogyihiin arrintaas, Mahad Salaadna ugu wen yahay. Danta laga leeyahay in saraakiil waaweyn oo shabaaba la fakiyo ayaa la rabaa. Marka hadalladaas ayaa suuqa ku jiro, wixii runa Ilaaha naga og, laakiin hadalka ugu badan hadda la hadal hayo xarunta NISA qaybta kaydka hubka NISA naftirkeeda ayaa gubtaa leeyahay Mahadow.
Cabdiyow, waxaa lagu eedeynhayaa in ay taliyaha NISA isaga oo rag shabaab ah in hoosta laga sii daayo oo laga yaabahayo inay hadhow sire ay bixiyaan, sirtaana isaga ay lugaha lasoo gasho, laga yaabahayo inuu arrinkaa uu ka dambeeyey, si hoosena arrintan la rabay inay rag loogu fakiyo, hase ahaatee arrintii mayn suuragelin baa laleeyahay. Maxaa ka jira qodobadaas?
Horta waxaan horta siyaasad waaye, wax walba markaa isku day waaye, laakiin tan isku day ayay aheeda leeyahay, maadaama qaybta hubka ay gubatay. Xagga ragga waardiyaasha qaybo kamid ah ayaa cararay oo qaraxyada ka cararay, oo weliba kuwo kale waxay leeyihin meesha waa sii gubane. Meesha dad fara badan oo ciidamo meelaha ku dhawaayna kuwana meeshay soo gaareen oo waa la yaabeen qarax ka yara, kuwo kalena waa kasii carareen. Marka meesha waa la isku soo galaa lasii rabay inay shabaabka soo galeen, inay wixii kale waxa dhaceen, waxba iska daba dhacay, waa lagu wareeray. Marka cabsidiyaa badatay, shacabka way kala carareen, dadka xaafadaha ka dhawaay dhan way carareen. Waxaa kaloo cararay ciidamada qeybo kamid a xataa meesha way ka carareen. Wixii meel oo laga jiraa la fahmi waayey mar haddii holac iyo gubashi iyo wax dhawaaq isku darsameen. Markii dambena dabdamiska iyo wixii loo baahda xataa meesha diyaar kuma ahayn. Marka waxaan waa wax la siyaasadeeyey in shabaabka ay meesha ku fakadaan ayaa la rabay, laakiin waxay nasiib wanaag guryaha hadda oo isheeg gubtay qaybta maxaa waaye keedka hubka waaye. Waxaana weli waxaa xirnay xarunta ay ku jiraan nimanka saraakiisha, maadaama ay tahay dhulka hoostiisa oo aysan ahayn qaybta kore. Qaybta hubka ka gubtana waa qaybta kore oo banaanka ah, qaybta oo nimankan ay ku jiraan dadka maxaabiistana dhulka hoostiisa waaye. Godka Jilacow qof walba ma yaqaano, qofkii lagu xiray ama booqday ayaa yaqaano. Markii aad tagtid xarunta gudaha ayaa ugelaysaa, qolka qolalka dadka lagu xirana dhulka ka hoos waaye, waa hoosa loo dhadhacaya. Marka taasoo kale meelahaas ayay ku jiraan. Marka isla markii meel qof inta wax ka furo oo isheeg hore ay nimanka saas u baxsadaan way suurageli weysay. Nimankiina wax baxsada ma jiraan, shabaabka meesha ku xiran yihiin, laakiin qorshaha laga lahaa qalqal in la geliyo shabaabkaasna meesha ay ka baxsadaan ahayd. Marka qorshe weyn oo midaysan oo laisla wada ogyahay ma ahayn, laakiin rag gaar ah sirtaas watay, wixiina way ku fashilmaan leeyahay Mahadow. Mar walbana way dhacdaa hay-adaha amniga habacsanaanta inay mar walba ay ku dhacdo. Dhowr habeen markii magaalada howlgal fiican laga sameeyo oo magaaladu ay amniga soo hagaago, waxay sameynayaan in isdhigasho ayay sameynayaan. Marka Mahadow taas ayaa keentay hadda, laakiin wax hadda baxsaday ma jiraan, laakiin qaraxyadii mar mar ka dambeysa waxbaa dhacaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Qodobkeena kale haddaan horay aan u gudagallo, shabaabka raggii ugu sarsareeyey ee warku waxay sheegayaan in ay rabaan isa soo dhiibaan oo nin walba beeshiisa uu hoos galo oo si qabiilaysan yuu saraakiisha oola soo xidhiidhahayaa.
Maadaama Shabaabku ay dagaalka ay ku jabeen, haddana aada moodo in ay kala carar ku jiraan, Shabaabku say rabaan?
Wallahi horta saraakiisha Shabaab waxaa leeyahay xaaladdu waa ku adkaatay, meel hadda ay u baxsadaan ma lahan. Hadda Shabaab saraakiishooda waxay isku bedeleen qabiil. Cali Dheere wuxuu noqday nin oo beesha Mursada ka dhashay, ninka la yihahdo Mahad Karataay wuxuu noqday nin beesha Habargidir ka dhashay, rag kaloo fara badan waxay noqdeen rag Xawaadle ka dhashay, rag kale waxay noqdeen rag Galjecel ka dhashay. Marka hadda ay qabiilaadka isku bedeleen, markay 17 sano ummadda Soomaaliyeed leynayeen ay qarxinayeen, ayay hadda qabiil isku bedeleen. Waxaa leeyahay Cali Dheere wuxuu la soo xiriiray xildhibaan Jacfar oo usoo dirsaday maxaa la ergo odayaal ah inay macnaha ay kala hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya, asagana si qaasa oo hubka u haayo iyo maxaa la yirahda inuu ku wareejiyey Jacfar iyo Cabdimaalik Maalin iyo raggii hore ee dowladda ka tirsanaya saraakiisha in lagu wareejiyo hubka Shabaabka u haayo iyo ragga macnaha ciidamada inuu ku wareejiyo, asagona si nabada loo soo dhiibo, beeshiisana uu ku dhex noolaado, go-aana laga gaaro oo markaas beesha Mursada ay go-aan ka gaarto Caldheere. Saas ayaa wararku sheegayaan. Marka xildhibaan Jacfar wuxuu yidhi arrintaas aniga waan kasoo fikiraa, odayaashii ergada oo soo dirsadana weli way xiran yihiin oo lamaba sii dayninba, ayaga la xiray oo laga shakiyey. Marka deegaano fara badan oo ka tirsan beelaha Mursada ay degaan oo ay kamid tahay Ceelbuur iyo Wabxo iyo Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan iyo dhulkaasoo dhan ba Shabaabka haysto. Wuxuu leeyahay wixii ciidamo halkaas ku sugan oo dhan waa soo saaraa, dowladda federaalka Soomaaliya ayana farta ka saaraya, anigana nafsadeeda halee badbaadiyo. Waxaa kaloo asagana xiriir lasoo sameeya leeyahay Mahad Maxamed Salaad, ninka loo yaqaano taliyaha NISA. Waxaa xiriir lasoo sameeyay ninkii la yidhaahdo Mahad Karate, kaasoo isku beel ay ka tirsan yihiin beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer ay ka wada tirsan yihiin.
Mahad Karatay.
Isagana wuxuu yidhi aniga nin Habargidir aan ahay oo Ceer ah, waxaan u baahanahay inaan isku dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u baahanahay Mahad Salaad oo madaxaada inaan liigu dilin oo adigu aad wakiil iga noqoto, dowladdana aan si caadi isugu dhiibo. Marka labadoodaba saas ayay beelahooda ula soo xiriireen. Wax oo hadda dowladda ay jawaab toos ay ka bixisay iyo xildhibaanada iyo taliyaha NISaba go-aan ay ka gaareenna midna ma jirto, laakiin inay la soo xiriireen xog macnaha ay soo siiyeen sida ay rabaan iyo inay isku dhiibaan ay rabaan ayaa la caddeeyey. Marka go-aanka ugu badan oo ugu weyn waxaa laga sugaya madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo maqan yahay dalka Jabuuti ayuu aroos kaga qayb galaya Sadiq John iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geele ku aroosaya. Marka weli wuxuuna laga yaabaa inuu sii aado dalka Washington, dalka Mareykanka, magaalada Washington inuu sii aado laga yaabaa. Marka intaas ma suuragelin, laakiin xiriir ay la soo sameeyeen nimankii way calaacalayaan, haddana qabiil ay isku bedeleen nimankii 17-ka sano balaayada iska dhigaya, Mahadow.
Amniga magaalada Muqdisho oo maalmo hore faraha ka baxay, dhowrkan habeen waxaad moodaa inuu yaro degan yahay. Deganaashadaas maxaa sababay?
Wallahi horta amniga magaalada Muqdisho habeenadii lasoo dhaafo fiicnaa, howlgallada ciidamada ayaa aada u batay, baaritaanka ayaa joogto noqday, baabuurta yararka iyo bajaajka aada loo baarayay. Habeenkii 6 saac bajaajka aan shaqaynayno waa dhaqan shay ma shaqayn karto, kontarooladan waa la badiyey. Hadda xalay ilaa caawa waxaa howlgal culus oo ka socda deegaan Garas Baaley iyo meelo kaleeto. Waxaa kaloo baaritaan lagu sameeyey Hiliwaa oo ayadan laguna noqdaa Gubta, meelo kaloo fara badan ayaa aada loo baaraa. Meelaha la dhihi kara Shabaabku way kasoo galayeen ay baaritaan baryaan ku socdeen. Marka hay-ada NISA ciidamadeeda iyo ciidamada dowladda booliiska iyo Haramcad iyo laysku daray ayaa howlgal saida sameeyey. Kontarooladan waa la adkeeyey, control qof kasoo gudbi kara si nadiif ugu soo gudbi kara waa isheeg waa adag tahay. Haddana sida ayaan dhow isqababsiga u dhacay oo hay-adaha amniga eeda loogu soo jeediyey, hadda baaritaanka zaid ayuu noqday. Waxaan umalaysaa in la kala cabsanayo hadda oo wax fududeynaya aysan jirin oo laysku adkeynayo oo shacabka iyo baabuurta iyo kulli aad loogu adkeynayo, wax soo gudbi karana jiraan. Waxaa lagu dhaha waraa saraakiisha hadday soo idin soo amraan ay dhahaan baabuurkaas hebela soo gudbiya, ka diida. Haddii amarkaas soco weysana la soo xiriira madaxweynaha iyo dadka ka sarreeyo ama ra-iisul wasaaraha la soo xiriira lagu dhahay. Ma jirto gaari lasoo deynaya anoo iga wakiil yahay, anaa ka wakiila soo daaya la dhihi karo ma jiraa la dhahay. Marka waxyaabahaas waa laga hortagay, cabsidii ciidamada iyo saraakiishana way soo badatay, ayagana kala shaki soo kala dhexgalay, deg degii hore oo wax lagu dayn jirna ma jirto, maadaama hadda hay-adaha amniga ee baaritaanka zaid ka dhigeen. Wax badana amniga magaalada Muqdisho laga dareemayaa labada isbuuc hadda lasoo dhaafo. Maadow, waan ogaan doonaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin karnaa wixii kale oo nagu soo koran insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena khshaartaa hawada nagala socotay. Meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.